Gurigaaga buuq ma ka dhamaan waaye? Xaafadaada iyo cayaalkaaga iyo adigana xanuun ma idinka bixi waayeen? Guriga farmashiyo oo kale ma yahay? Mar walba daawada mala keenaa? Xanuun markii la daaweeyo mid kale haddana oo la aqoonin sababta uu ku imaaday haddana ma la arkaa? Haddii aa noocaas u nooshahay, qisadan adeeg ku khuseysaa. Qisadan adiga kugu socotaa, si fiican u dhegeyso. Haddii adiga aadan lahayn astaamahaasna, qof kale oo astaamahaas leh la wadaag. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontid biidnillaah. Qisadan waxay ku saabsan tahay horta fadliga Suuratul Baqara ee u leedahay degnaanta guryaha iyo caafimaadka iyo barakada reerka oo dhan. Sidii uu Nabi Maxamed noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, barako ayaa laga helaa Suuratul Baqara aqrinteeda. Barakadana waxay caam ku tahay wax walba oo adiga u baahan tahay, wax walba oo kheyr ah. Haddii caafimaad ahaato, haddii maal ahaato, haddii guur ahaato, haddii shaqo ahaato, wax walba oo kheyr ah ayaa hoos imaanaya barakada. Qisadan waxaa ka waramaysa gabar Soomaali ah. Qisada waxay kasoo bilaabeysaa 2018-kii. Waxay leedahay, waxaan ahaa hooyo caruur leh. Caruurteeda aabahood iyo anaga waa isla nooleen. Gurigeena wuxuu iska ahaa reer iska dabiici ah oo waxba buuq iyo qaylo badan ma jirin. Waxay nolosha sidaa noogu socotaba, 2018-ka marka lasoo gaaray, waxaa bilaabatay buuq. Waa la buuqayaa, waa la isdagaalayaa hooyadii aabihii, yacni sabab la-aan wax yaro oo la xalin karo ayaa wax weyn noqonayaan. Waa la isgaraacsanaya, waa la iscaynayaa. Waxay leedahay, zawjkeyga wuxuu noqday ninaan aqoonin oo kale, ad adayg, qaylo, dagaal, mar walbe garteenaa lagu jiraa. Waxay sidaas ahaataba, haddana wiil oo ciyaalkeyga kamid ah ayaa xanuunsaday. Waxaa ku dhacda wuu suuxayaa, suu iskaga joogo wuu qalalayaa. Dhaqaatiirta markaan la wareegay waxay dhaheen ilmaha qalal ahaayo, qalalkana daawo ma laha, kaniin yar oo iskala noolaanayo inta noloshiisa kamid ah ayaa lagu qorayaa, laakiin qalal uu qabaa cunugaas, saas ula soco. Waxay dhahday wiilkaygii waa problem ayay igu noqotay arrintaas, aad ayaan u welwelay. Anigana waxay leedahay waan xanuunsaday, madaxa i xanuuna, jirka oo dhan i xanuuna, guriga inaan ka shaqeeyo ma rabo, gurigeena buuq mar walbe, noloshii dhan waxay leedahay mugdi ayay noqotay. Xaaladda waxay sidaas ahaataba, zawjkayga waaba naga guurayba gurigii. Aabihii wixii la buuqo oo la buuqaba wuxuu ku darsaday inuu xaafad kale uu samaystay, xaafadiisas kale ayuu u wareegay. Nooma imaado, nalama soo hadlo, halkee wax marinaysaa nama idhaahdo. Anigii waxay leedahay wiilkayga ayaan la mashquulay oon is iraahdaa daawey, daawey, daawey. Waxay leedahay waxaan ahaa qof iska nolol maadiya iskaga nool oon Ilaahay aada ugu xirnayn, oo salaadeydii xitaa ma ratibnayn, yacni si fiican salaada ma u dadaali jirin. Buuqii iyo salaad la-aantii iyo wiilkaygii xanuunkiisii wixii isbiirsaday, maalin maalmaha kamid ah ayuu Ilaahay wuxuu igu soo riday inaan toobad keeno oon Ilaahay xaggiisa u laabto, oo wiilkana aan daawooyinka isbitaalada aan la wareegayo aan ka daayo. Waxay leedahay waxaan bilaabay salaadii, kadibna waxaan bilaabay Suuratul Baqara. Maalin kasto ayaan ku aqrinayay, leedahay, wiilkaygii. Maalmaha qaar laba jeer ayaan dhameynay, maalmaha qaarna hal mar. Waxay leedahay 3 bilood marka aan si xiriir ah u waday Suuratul Baqara, wiilkaygii xanuunkii wuu ka tegay. Ma dhacaba wax oon astaamihii xanuunkaas aan ku garanayo oo dhan way ka tageen. Caafimaadkiisa 100% ayuu ii noqday, alxamdulilah. Waxay leedahay problemka ugu badan oo i haystay wuxuu ahaa ilmahaas caafimaadka, cunugaas yarka caafimaad daradiisa ayaan aada uga walwalayay. Inkastoo aabihii reerkana uu maqayaa, mushkilad kale ay ahayd, laakiin waxay leedahay wiilkan yar ayaa aada ii murjinay. Wiilkayga hadduu ii caafimaaday, suuraddii aqrinteeda waa iska daayay, arrimaha gurigeyga ayaan iskaga mashquulsanaa. Waxay sanadaha iskuraanba waxaa lasoo gaaray, leedahay, 2022-dii. Howsha waxay soo bilaabatay 2018-kii ayuu reerka buuqa kusoo bilaawday oo wiilka ka xanuunsaday oo aabihiina ka tegay. 2012-kii, waa waqti badan ayaa u dhexeeyo. 2022-kii ayaan haddana waxay leedahay waxaan is iri intan ka dhiman caafimaad daradeyda iyo aabihii reerka oo maqan iyo inuu Ilaahay xal ku keenaa laga yaabaa, suuradan haddana dib ayaan u bilaabay lahaa Suuratul Baqara. Maalin kasta waan aqrinay, maalmaha qaar xitaa laba jeer ayaan dhameynay suuradda. Runtii inaad suuraddaas maalin walba aqrisid ama maalintii aa laba jeer aqrisid.
Wax sahlan ma aha, Ilaahay inuu ku waafajiyo keliyaata ayaa lagu gaaraa. Marka gabadhaas Ilaahay ayaa waafajiyaa dhihi karnaa. Waxaa jira dad badan oo xanuunsanayo oo xanuun isku og, haddana aan suuradaas waqti ay aqriyaan aan u heleynin oo laga mashquuliyo ama ilaawaba. Xitaa suuradaas qofka xanuunsanaya keliyata ma ahee, qof kasta oo muslima inuu aqriyo walow hal xisibba ha ahaatee ayaa fiican, maadaama Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam uuna dhahay Suuratulbaqara aqriya, aqrinteeda waxaa laga helaa barako. Qisada aan ku soconaynaa waxay leedahay, dib ayaan u bilaabay suuradda aqrinteeda marka aan waday 8 beri, marka aan waday oon 8 beri oo xiriir ah aan waday. Waxay leedahay subaxdii sideedaad ilmahayga aabahood oo intaasoo sana naga maqnaa oo dagaal iyo buuq aan ku kala maqnayn ayaaba albaabka soo garaacay. Subxaan Allah, Ilaahay isaga ayaa qalbiyada dadka rogroga, meesha uu kheyrka kugu jirana Ilaahay ayaa ku garansiin kara. Waxay leedahay ninkii albaabkuu soo garaacay, albaabkii laga furay, wuu iskay duubay, wuu igu ooyey, wuu cudur daartay, ciyaalkii ku ooyey, raali haliiga ahaado, ma is ogeyn, dambiyaa idinka galay, intaasoo sanaa idinka maqnaa. Waxaan ku yiri macalish, dhib ma leh. Waxay leedahay wuxuu ii noqday, wuu nala fadhiistay, waqti uu nala qaatay. Kadib waxay leedahay waxaan ogaaday zawjkeyga waxa uu ku maqnaa oo wiilkeyga yarna iga xanuunsanaa oo anigana aan la xanuunsanaa oo gurigeena uu kala taagnaa, ninkeyga inaa la sixray oo zawjadii kale, gabadhii kale sixirtay, kadibna ay fashilantay. Ilaahayna suuradaas uu anagana ugu badbaadiyey. Ilmahayga aabahoodana isagoo caafimaad qabo oo wax kala garanayo Ilaahay uu noo soo celiyey. Aabihii reerka lagama maarmo, mar walbaba hadduu nool yahay mas-uuliyadiisa way banaan tahay. Waxay leedahay Ilaahay baan u mahad celiyey, wiilkaygana ii caafiyey, ilmahayga aabahoodana dib iskugu soo celiyey, dadkii dhagartii ila maaganaana Ilaahay iga celiyey. Waxay leedahay ilaa hadda waan xanuustaa, laakiin wixii mashaakilaadkii ugu badnaa waan ka guuleystay leedahay. Gurigeena wuxuu noqday dad isku cusub oo kale, hadda kow ah, nolol cusub oo kale noo bilaabatay leedahay. Zawjkeyga ixtiraam mar walba wuu cudur daarnaa, wuxuu leeyahay wixii aan idinku sameeyey iga cafiya, inta idinka maqnaa iga cafiya, inta idinku xadgudbi jiray cafiya, waxba kuma haysano, khalaas, nolosha hore noogu sii wad. Waxay leedahay wixii aan rajeynayay wax kale oo kasii fiican ayuu Ilaahay iga waafajiyey. Suuratulbaqara waana ku barakoobay, Ilaahay baana ku mahadsan. Gabadha qisada nala wadaad waa gabar Soomaali ah oo nagula nool magaalooyinkeenan. Arintan gabadhan ee ka warameysana keligeed kuma koobnee, runtii qoysas badan oo aada u badan oo aada u badan ayay haysataa. Gabadhan Ilaahay ayaa waafajiyey suuradaas inay isku caafima isku daaweyso, laakiin dad badan ayuu Ilaahay waafajinin oo sababo aan la garanaynin iyo guryahooda ku dumaan. Ilaah waxaa weydiisanaynaa dadka dhagaraha la daba wareegaya qoysaska muslimiinta ah inuu Ilaahay hanuuniyo, qoysaska laga dhagray oo laga guuleystayna ayagana Ilaahay inuu u gargaaro. Dadka isku buuqsan mar walbaba inay fahmaan mushkilada meesha ay ka jirto, inay raadiyaan mushkilada xalkeeda, inay raadiyaan in xalka iyo kitaabka Ilaahay ay ka raadiyaan, gurigooda sida uu u degi lahaa ay ku dadaalaan. Hadda hooyadan iyada ayaa dadaashay, gacanteeda iyo afkeedana Ilaahay ku sababay reerkeedii inuu degnaan iyo caafimaad helo. Maxaa ka fiican ilmahaaga oo dhaqaatiirta dhan ee ku dhaheen maku daaweyn karno, barya adiga ah Ilaahay u barisay markuu kugu caafimaado? Maxaa ka fiican darajooyinka la gaaro oo waalidnimo lagu gaaro ugu koreeya kamid tahay. Ilaah waxaa weydiisanaynaa waalid mas-uuliyadooda garanaya inuu ka dhigo waalidiinta muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.